Inaad Nebi Maxamed la rafiiqdid sala Allahu calayhi wasalam, adduunka inaad taajoogta qalbigaa uu ku weyn yahay, inaad la rafiiqda maxay? Sulaxada iyo dadka culummada maanta jooga. Haddaadan maanta sheekh lahayn ama aadan sheekh ku xirrayn, hadde wax Ilaahay kugu xirayaay oo aad cilmiga ka qaadanayso oo suluuga dariiqiga aad ka qaadanayso, haddee heli maysid. Waxaa la rabaa marka qofku in qofka Ilaahay kaaga aqoon badan, diinta iyo cilmiga kaaga aqoon badan, yacni Ilaahay kaaga dhow inaad ku xiran tahay si maalinta qiyaame aad ugu badbaadid. Ilaahay wuxuu yidhi afartaa qolo ciddii la rafiiqda, cidda afartaa qolo buu macooda ahaanaya. Ilaah iyo rasuulkiisa qofkii adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim, kuwaasi waxay ahaanayaan kuwa Ilaahay u nimceeyey oo ambiyada ah, shuhadada ah, sidiiqiinta iyo saalixiinta. Intaba waa ummadda Nebi Maxamed baa madax u ah. Maxaa yeelay ambiyada yaa madax u ah? Nebi Maxamed baa madax u calayhi salaatu wasalaam. Shuhadada yaa madax u ah? Xamza madax u ah. Sidiiqiinta yaa madax u ah? Abubakar baa madax u ah. Saalixiinta yaa madax u ah? Cumar baa madax u ah. Afartaba waxa weeyaan ru'asaa'ul islaam weeye, muslimiinta, yacni ummad Ilaahay ummaddu abuuray afartaas ayaa ugu sarraysa. Ma dee qolo walba, yacni dee ambiyada markii qolo walba dee qoladay ka tirsan tahay bay madax u tahay. Nebi Maxamed ambiyadu ka mid yahay soomaa? Dee ambiyadu madax u yahay. Shuhadada, yacni shuhado badan baa adduunka soo martay soomaa, yaa oon ambiye ahayn? Dee Xamza madax u ah, ugu macnaha hoggaan u ah. Haye, sidiiqiinta yaa madax u ah? Abubakar baa madax u ah. Sulxada yaa madax u ah? Cumar bin Khadaab baa madax u ah. Afartaba waa ummadda Nebi Maxamed iyo ummaddiisan bay ku soo ururtay, hoggaan u ah. Marka intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, dee Ilaahay rasuulkiisa inaad adeecdid waxaa ka horaysa inaad awaamirta baratid, nawaahida, oo inaad diintii baratid weeye. Waa inaad shareecadii dhex gashid. Waa waxa Ilaahay kuu baneeyey, waxa Ilaahay kuu xalilay, waxa Ilaahay kaa xarimay, waa inaad baratayo. Diinta barashadeedii baa lagama maarmaana. Haddii kale, haddaadan diintiisii baran, dee xalaal iyo xaaraan waxay tahay wax badan ma kala ogaan kartid, wax badan ma kala ogaan kartid. Marka waxaa la rabaa diintana in la barto. Maanta sulaxada iyo dadka wanaagsanoo joogana dee aad saynta qabtid oo la rafiiqdid si Ilaahay kuu badbaadiya maalinta qiyaame subxaana wa tacaala. Dee saxaabada rasuulku waxaa kaloo tilmaan ka bixiyey Sayid Cali. Waxaa lihi: "Kayfa kaana xubukum lirasuuli illah?" Sayid Cali ow, see baad rasuulka u jeclaa haddaad saxaabadii tihiin? Markaasuu saxaabigu dhaarta radi Allahu canhu, wuxuu: "Kaana wallahi axabu ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala aldama." Wallaahi waxaan ka jeclayn buu yidhi awlaaddeenna iyo maalkeenna iyo hooyooyinkeenna iyo aabbayaasheenna iyo biyaha qabow qofka ooman suu ugu, macnaa qofka aadka ooman biyaha qabow suu ugu hilooba, nabigaan ugu sii hilow badnayn buu yidhi saxaabiga jaliilka. Waxaa laga sheegaa Sayid Nuur Cabdille raxmatullaahi calayhi, khulafadiisii baa nala fadhiye, baa waxaa lii ninba xertiisii baa laba nin ka mid a waxay ilaa sheekha, waxaan rabnaa inaan rasuulka aragno, inaan rasuulka aragno. Waa qisay soo gaadhay, wallahu aclam yani inay sax tahay, laakiin uu sidii igu soo gaadhay wey. Dee sheekhu waxaa dhaqankiisa geel buu lahaan jiray Sayid Nuur Cabdille raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Markaasuu waxaa la yidhi: "Ma rasuulka rabtaa inaad aragtaan?" Haa. Markaasuu geelka reeba oo markaa dhalay buu yidhi, buu raacish. Intuu ilmihii laga reebay buu raaci. Geelka reeb waa la yaqaanaa, dee waa hal hadday dhowr beri dhallan tahay ama muddo yar ay dhallan tahay oo ilmaha laga reebo, waa in mar walba waxay isku dayeysaa say ilmaha u arki lahayd. Yacni aad bay hasha ilmaha u jeceshahay mar walba inay u jeedo. Maalinkii oo dhan bay hortaagnaayeen, meel cillaa ku horaynayeen. Wuxuu yidhi: "Biyana ma cabbi kartaan, biyana ma cabbi kartaan," buu yidhi. Barqadii baa geel loo diray ayagoo waxaa la yidhi biyo ma taaban karnaa. Maalinkaasna qorax bay taagnaayeen. Say maalinkii dhan qorax u taagnaayeen, tusaale rabaa inuu siiyo, maalinkii dhan say qorax u taagnaayeen bay goor maqribkii geeli keeneen. Wuxuu yidhi: "Biyaha cabbinina." Waa may maanta dhan waa oomanaayeen. Wuxuu yidhi: "Ku seexda idinkoo ooman." Waa seexdeen. Niman dhanqalada maanta dhan geelka hortaag, yacni hortaagnaa baa li habeenkiina biyo la'aan seexda. Waa la istuurtuura. Dee waa qofka hurdaa ka soo dhacaysa markuu jambareero oo maxaanku idhahdaa Waa uu gamaya soo maa subaxii biyo kaale iyagoo oomana weli biyo la siin. Maxaad ku riyooteen biyo cala? Annagoo biyo cabbayna ku riyoonnay bay dheh. Annagoo biyo cabbayna baa ku riyoonnay. Saad biyaha ugu hilowday ilaa rasuulka ugu hilowda arki maysaan biyahaas wareerinin. Ya saad biyaha ugu hilowdeen ilaa saas ilaa nebiga ugu hilowdaan arki maysaan, ha iswareeriniyin maxabada. Marka dee jamaacada waxay caan ku tahay maxabada rasuulka sal allahu alay wasalam. Waa dad jamaaca aad nabi jecel wey. Marka baaraka allahu fiikum, sidaas bay dadka war wanaagsani nebigu u jeclaayeen sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah dadka ragga taabiciyiinta oo cajiibka, waxaa la yidhi Imaamu Maalik radi allahu canhu maa rakiba daabata fi lmadiinati weligiis. Waxaa la yidhi waa imaamka Daarulhijra, Madiinatulmunawara, sheekheedii imaamka Imaamu Maalik, taabicigii jaliilka ah. Waxaa la yidhi weligiis, waxaa la yidhi daabad ama dameer ama faras ama wax la mid ah Madiine intuu dhex jooga ma fuuli jirin baa layidhi. Muxuu saa u samaynayaa? Tacdiima wa ixtiraama lirasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Nebiga weynayntiisa darteed buu wuxuu leeyahay, ma nebigoo dee ciidda ka hooseeyo aasan baan faras kula agso soconaya magaaladiisii? Waa tacdiimin rasuulku tacdiiminay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaala la yaab kale, asagoo kitaabkiisa Muwadda akhrinaya sheekhu, axaadiitu nabiga uu ku kulmiyey sala allahu alayh wasalam, wuxuu ahaa baa la yidhi intaan Bukhaari iyo Muslim la qorin kitaabka ugu saxiixsan bacda kitaabillahi buu ahaa. Kitaabka isaga ah uu sheekhu jimciyey oo sunnada nebiga uu ku kulmiyey sala allahu alayh wasalam, asagoo akhrinaya baa bahalkan dabaqalooc miyaad tirahdaan, aleelaala miyaad tirahdaan, hangarala qofka si uu yaqaanaa, baa marada usoo galay. Markaasuu waxaa la yidhi ilaa 13 jeer buu qaninaa la yidhi isagoo kitaabka akhrinaya. Bahalkuna waa qaniye kulle, oo ogtihiin qofkuu qaniyay baa ka warqaba. Nabigu marka sheekhu marka markuu qanino oo ba hangaraaluhu uu qaniino, yacni wuxuu samaynayey jirkiisa iyo wejigiisa isbedelayay xanuunka baalku uu leeyahay. Waa iska sii wataa xadiidkiis. Markii raggii xerta ahaa oo sheekha hor fadhiyey baa dareemay sheekh isbeddel inuu jiro. Hadhow sheekhii markuu axaadiidtii dhammaystay oo casharkii meeshii uu rabay inuu ku joojiyo uu gaarsiiyey buu iska kacay. Dee markuu bannaanku baxay dee mala waa iska horgufo, waa iska soo saaray baalka. Hadhow bay xertii weydiisa, waxaa lihi: "Sheekh, wejigaaga dhowr jeer intaad kitaabka ku jirtay isbeddel badan baan ku aragnee, maxaa jiray?" baa li. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hangaran lahaa ilaa 13 jeer qaniinay oo baalkaasaa intaasoo jeer qaniinay oo marada iigu jiray." Waxaa la yidhi: "Sheekh, maxaad isaga soo saari weyday baalkan oo dee intaa intuu ku qaniinayey maxaad isaga saari weyday?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma xadiidka rasuulka baan naftayda u goynayaabe liajli nafsi ya istaxyaytu," buu yidhi, "an aqdaca xadiida rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam min ajli nafsi. Waxaan ka xishooday," buu yidhi, "inaan xadiidka rasuulka kala gooyo naftayda darteed, oo intaan xadiidka kitaabka inta isku laabo aan naftayda badbaasaan isiraado." Waa kalaamu rasuulillaahi buu saas ragga u weyneeyaa. Kalaamka rasuulkaa la weyneynaya, asagii xaggee joogtaa? Daatadiisa xaggee joogtaa? Ya hadalkii rasuulka ay saas u weyneynayeen. Waxay marka maqaamkaas in la sheeg sheego oo mar walba loo duceeyo, qof walba muslima uu u duceeyo, maxay ku kasbadeen? Waa mutaabacada nebiga sala allahu calayh wasalam, waa jacaylka nebiga sala allahu calayh wasalam, iyo inay ku dadaaleen hadyigii rasuulka sala allahu calayh wasalam inay ku dadaaleen. Sidaasay ahartoodii iyo sheegsheegoodii ilaa qiyaami saaca, inta cilmiga Ilaahay uu adduunkan ka qaaday, ka rafcinay, ka baabiinayo, hadalkooda waa lahaynaya raggaas. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu abaalguyey ragga nabiga jecel sala allahu calayh wasalam. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ninka la yidhaahdo saxaabiga taabiciga la odhan jiray Saciid bin Musayib. Saciid bin Musayib baa waxaa la yidhi wuu xanuunsaday. Isagoo xanuunsan oo berber u yaalla oo dhinac u jiifa ayaa waxaa la weydiiyey xadiidka rasuulka. Waxaa la yidhi: "Xadiidka macnihiisa sheekhu noo sheeg." Markaa mana fadhiisan kara. Markaasu wuxuu yidhi: "Ijlisuuni, ma doonaysaan inaan xadiidka rasuulka idin kaga jawaaba? Horta i fadhiisiya." Saa waxaa la wada xanuunsan tahay, ma jiifi kartide, ma fadhin kartide, adoo jiifa su-aasha ka jawaab. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kayfa us'al Can xadiidi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa ana mudajic, anoo jiifa seen xadiidka rasuulka la iga weydiina oga jawaaba. Wari fariisiya haddaad u baahanta xadiidka inaan idiin sheego. Ya inuu dhinac dhinac ku sheegu diidaya asagoo waa tacdiiman lixadiidi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Waxyaalaha ka mida oo la yaab kale waxaa ka mid a gabadhii la ohan jiray Nasiibat Almaaziniya oo ansaariyadda ahayd oo wiilasheedii jihaad ku dhinteen maalinkii Uxud bay aad u dagaalantaali gabadhaas. Markii laga kala carar baa 12 qof oo nebiga ku soo haray, difaaca nebiga ku soo haray sal allahu alayh wasalam bay ka mid ahayd baal. Rasuulkaa marka sal allahu alayhi wasalam tilmaamay gabadhaas difaaca ay nebiga u gashay sala allahu alayhi wasalam, oo wuxuu yidhi: "Maa nadartu yumnatan walaa yusra ilaa ra'aytu almaaziniya." Wuxuu yidhi: "Haddaan geeska bidix fiiriya waa iga taaganta, haddaan ninka midigtaa fiiriya waa iga taagan tahaybi." Difaac maxay samaynaysaa? Nebiga warmaha iyo seefaha iyo baaladan gamuunada iyo leebabka nebiga lagu soo tuurayo bay gacmaheeda iyo calaacasheeda iyo xabadkeeda u dhigaysaa. Gabadha iyadaa nafteeday rasuulku furanaysaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid markii dagaalkii laga soo laabtay oo lagu soo kala baxay, gabarh ansaariyada baa sidaasoo kale waxaa la dilay ninkeedii, walaalkeed iyo aabbaheed baa Uxud la dhigay. Saddex qof oo agteeda qaali ku ah, qof dumar oo saddexdaa ka dhinteen ka warrama oo maanta jooga, sooma baroorteen? Soo aad dhulka iskama dhaceen? Yaa gabadhaas saddexdaa qof walaalkeed baa dhintay, wiilkeedii baa dhintay, nin yacni saddex qof oo agteeda qaali ku ah ayaa baxay oo shahiiday. Markaasa waxay leedahay mar walba: "Rasuulkii Alla ka warrama, rasuulkii Alla ka warrama." Markaasaa waxaa la yidhaahdaa: "Rasuulki waa badqaba, waxba ma gaarin," baa la yidhahda. Rasuulkii waa badqabaa, waa nabad qaba, waxba ma gaarin, rasuulkii Ilahay wax ma gaarsiinin, waxba gaaladii waxba kagama imaan. Markaasay waxay tidhi: "Aruunii anduru ilayhi, itusii inaa aan fiiriyo, aanu qanci mayo ilaa nebiga indhaha ka qaado, warkiina ku qanci maya," tiri. Markaasay nebiga sala allahu calayhi wasalam soo hor istaagtay, indhahay ka buuxsatay, way yaqiinaysay nebigu inuu waxba uu bad qabo. Markaasay waxay tidhi hadal cajiiba, waxay tidhi: "Kullu musiibatin bacdaka jalalu yaa rasuula Allah." Musiibo kasta yaa mar haddaad adigu bad qabtid, aabba dhintay iyo wiil dhintay iyo oday dhintay waxba maa, mar haddaad adigu bad qabtid musiibo kastoo dhacda waa iska fududa, waa iska khafiif, bay tiri. Marka dadkii cajiibka ahaa oo nebiga la soo zamantamay ama rasuulka fahmay sala allahu calayhi wasalam, sidaas ayay nebiga ula dhaqmayeen oo jeclaayeen. Waxaase kaloo jirta sidaasoo kale ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiguna dee u bishaareeyey oo wuxuu yidhi: "Min ashaddi ummati lii xubban qowmun yakuunuuna min bacdi yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih." Wuxuu yidhi: dadka ummadayda qofka kuwa ugu jacaylka badan oo aniga igu jacaylka badan waa ummad gadaal ka imaan doontuu yidhi, waa ummad gadaal ka imaan doonta, ehelkiisa iyo maalkiisa inuu inta dhaafaan aragtidayda uu ku doorsado buu jecel yahay. Yaa haddii la yidhahda maalkaaga iyo awlaadaada iyo ehelkaaga hala baabi'iyo, nebigana halagu tuso, rasuulka hala tuso, intaan hala baabi'iyo oran la. Taana waxaan ka soo qaaday qisa la yaab lo anigu aan la kulmay oo culummada mashaaikhdeenna Soomaaliyeeda oo weliba aad aa u taqaanaan baa maalin noo sheekeeyey. Waad garanaysaan, waa Sayid Cali Xaaji Xirsi xafidahullah, waa weli Ilaahay mukaram ah, qofkii yaqaan baa yaqaan. Maalin ayuu noo sheekeeyey, waxaan ahayn aniya xaajiga ee Xaaji Axmed Weli, labadeennaasaan ahayn. Adugu rag badan baan ugu nimid, labadeennaa xoogaa marka ku dambaynay oo u lag dambeyn.